Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga, ciyaarihii xalay dhacay iyo ciyaaraha toddobaadka laga ciyaarayo kubadda cagta Ingiriiska. Cristiano Ronaldo oo aada looga baqayo haddana inuu mar kale shabaqu gaaro. Weli waxaan eegi doonaa Champions League. Liverpool waa loo digayaa oo waxaa la leeyahay Spain waxba lagama qaban karayo, laakiin Maxamed Saalax ayaa mar kale fariin saddexaad u diray Real Madrid. Waryaha odagu waa laga celcelinaya, Madrid baa laga celcelinaya. Ka war Pep Guardiola, idinka kacsteen u dulqaata. Idinkaa Man City ku maadsaday oo shalay, xalay, maalin hore oo raggii City naga kala waa ka ayaantan ma arko. War horta ma soo laabateen? Ya waa kan raggii idinkaa naga kala diray, u dulqaata. Guardiola waa kacayo, suuqii buu ku dheelmaday oo ciyaartooy muhiim baa imaanaya xaaga soo socda iyo kuwo kale ayaanu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirgan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. War waan idin salaamaya, saaxiibayaalo. Bal ciyaarihii baanu kabtii karinta ka dhigaynaa. Kamaldaariga ku ugu weyn caawa Italia, Inter Milan, Empoli baa ciyaaraya. Saacaddu markay tahay 7da fiidnimo iyo 45 daqiiqo, waa 8da oo ruudhiban. Inter waxay ka taxadarayaan inay isku kufaan iyagoo Coppa Italia ciyaari doono finalkiisa, laakiin Simone wuxuu leeyahay ma ahanan ka fikirno. Waa Simone Inzaghi baan kala jeedaaye, tababaraha Inter. Wuxuu leeyahay ma haynan ka fikirno hogaanka Milan ay hayse iyo ma haynan ka fikirno, wuu leeyahay, Juventus markaan la ciyaarayna Coppa Italia finalkiisa. War Empoli waa niman halis badan, aan iska ilaalina, buu leeyahay. Inter hadday isku kufto waa loo yaabaa. Midda kale, Genoa iyo Juventus baa inuu caawa ciyaaraya saacaddu markay tahay 10ka habeenimo. Marka ciyaaraha ayaa habeenka laga ciyaaraya Italia, waana kuugu muhiimsan ugu madax fiiqanba. Xalay waa ka Jose Mourinho iyo Rome waa soo baxeen, Leicester way garaaceen. Walle Jose rag waa ana horta Jose rag niman ku ogahay, niman baa ninkan iska soo raacdiyay. Ka war yaaqay Mourinho xalay 1-0 buu ku garaacay Leicester City oo gurigoodu kula soo galay barbaro lugtii koowaad. Xalay waa kaayo Abraham ayaa dhaliyay goolka guusha. Waa ninka hore usoo qaaday Champions League, soo qaaday Europa League, iminkuna Conference League buu socdaa. Mourinho meel walba haddaad geysa waa ragaynaya isaga. Xalay wax weyn bay u ahayd Mourinho, waa ilmeeyey odaga. Odagu waa ilmeeyey. Wax weyn bay ugu dhigan tahay waryaa Roma oo Roomadeedii aan ahayn, Roma oo Roomadeedii aan ahayn oo uu isku soo jacbursaday ciyaartooyga qaar. Asagu Mourinho lagama filayo kooxuu Roma oo kale inuu leylin kara, weligiis lagama filin karin. Yacni walow waan ogahay Porto buu ka yimaaday berigiisa Champions ku soo qaaday, laakiin Mourinho waa wuxuu bartay berigii dambe inuu kooxaha waaweyn ku madax degsado oo uu ciyaartooyga weyn ay joogaan. Laakiin Roma xilligan isagu madax caddaaday oo odagu waayeeloobay inuu Roma oo rag waaweyn aan lagu ogeyn waayadan oo iska jaabajaabay noqotay inuu tababar u noqdo, haddana uu koob final keeno, wax weyn bay ugu dhigneed Mourinho. Ya waa ku qayliyey, wuu la dagaalay wiilashiisu, wuu soo dhisay, spirit buu geliyey. Waa kaayo xalay finalkii bay gaareen oo Roma waxay gaartay xalay Conference League finalkiisa. Koobka cusub ee sanadkan la bilaabay waa koobka saddexaad ee Yurub laga ciyaaro marka Champions League, Europa League laga soo tago, ayuu xalay final kooxdu gaarsiiyey. Marka odagu ilin baa kasoo daadatay dhamaadka ciyaarta. Marka firimbiga la yeeriyey, odagu yes buu yiri. Leicester oo kuwa ugu khatarta badan Ingiriiska buuna reebay oo uu finalku gaaro. Marka odagu wax weyn bay ugu dhigneed inuu final gaaro. Marka Mourinho waa nin raga, waxaanu Roma ku hogaamiyey finalkooda ugu horeeyey muddo 31 sano kadib oo tartan Yurub ah. Yacni Roma tartama finalada Yurub manuu tagin tan iyo muddo 31 sano ah. 31 sano kadib inuu Roma meesha geeyey wax weyn bay ugu dhigneed micnaha. Ya Mourinho waa macalinka keliya ee gaaray finalka Champions League, Europa League iyo UEFA Conference League weeyaan. Marka ninkan nin khatar badan weeyaan runtii. Manchester hadda ninkan soo raacdaysay gadaashii way rafaadsan tahay. Markuu isagu joogay hadda waxaan hadda Solskjaer iyo Ralph ay wataan wax ku keeni laayihiin, isaga kuwa ka liita ayuu Manchester saddex koob ugu qaaday hal season. Ya marka ninkan rag waa Mourinho weeyaan, waa wax kale weeyaan ninka ka. Marka odagu finalka waa diyaar. Mourinho asagu wuxuu neceb yahay finalka in la raacday horteed buu neceb yahay mooyaane, bal haddii finalka loo daayo wuu qaadi karayaa koobku. Ya maxaa yeelay hadda ka hor isagoo Tottenham raba inuu u qaado koobkooda ugu horeeyay tan iyo 2008-dii ayaa finalkii markuu kooxdu geeyey finalka isagoo oon leylin kooxda ay raacdeeyeen. Todobaadka marka wuxuu yidhi haddaanba yani finalka lay raacdaynin, ready baan ahay. Macnaha waa hadal uu ku duray Spurs buu ahaa.
Semifinalku wuxuu kugu hogaaminayaa finalka haddaanba finalka ka hor lagu racdayn micnaha. Marka odagu haddaan la racdayn, isagu geedku waa qaadaya. Alla laga yaabay in habeenkaas inkastoo City ay la ciyaarayeen, laga yaabay inay qaadi kareen Mourinho, waa nin rage, laakiin ka hor bayba racdeeyeen Tottenham. Ar adiga waaba taan ku dhihi jiray, war adi marka lagu garaaci rabo meel lagu soo mara, adiga tababarahadii weynaad racdaynaya, xataa kii final ku keenay baad racdaynaysaa. Tottenham meeshii loo soo maray mataqaan habeenkaas waxaa loo soo maray Mourinho. War kooxuhu qaar isaga caadi isagaba laga kaadiyaaba, isagaa laga cabsadaa. Markaaba Mourinho la racday lagu ciyaar oo finalkii intuu kooxda keenay ka horba yii la dirayba, Levy uu diray. Marka waxa weeyaan adi marka lagu garaaci rabo meel lagu soo maraa ya. Hadda waa tobaadka maarata Guardiola, De Bruyne loo soo maray, uu iska saaray ciyaartoygiis fiican buu iska saaray. Haye, Kyle Walker waa ka dhaawacmay. Adiga marka lagu garaaci rabo meel baa lagu soo maraya. Weligaa bal arag, raadi kooxda la garaaci rabo meel baa loo maraa, ado iyadoo fiican lagama badiyo. Marka Mourinho waa nin raga, waana ninka 15 final ee uu ciyaaray ku guuleystay 13 ka mid a. Ma aha ninka finaladu seereeyana ma aha. 25 gool buuna xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyey Italy dhaliyay ninka Abraham ah ya. Waxaanu xalay dhaliyay isaga koobka finalka, goolka finalka u diray Roma ee finalka Conference League gay, isaga baa dhaliyay. Marka inaba caadi ma ahano xilli Chelsea ay ku dhibaataysan tahay, Timo Werner iyo Havertz iyo Lukaku ay ku weerarsan yihiin. Xilli ciyaareedkan bal fiiri, waa xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyay Abraham Dheere 25 gool buu dhaliyay. Hadda kooxaha Ingiriiska badanayn inay dib u soo celiyaan. Marka waa ka xilli Claudio Ranieri xalay ilintu ka daadatay isaga qudhiisa, oo jabaahiirta Roma iyo Leicester uu macallin usoo noqday. Xalay ciyaartu markay dhex marayso yacni sacab iyo yacni u istaagay oo macalinkoodii hore weynay. Xataa Ranieri wuu fahmi waayey, war maxay la sacbinayaan ayuu is yiri. Markaa wuxuu ogaaday in isagu u sacbinayaan ileen 70 jirka kan labada kooxoodba wuu soo leyliyey. Roma waxa uu soo leyliyey 2009-kii ilaa 2011-kii, ilaa mar kale uu dib kaga qabtay Roma 2019-kii. Laakiin kooxda Foxka Leicester 2005 ilaa 2017-dii uu soo joogay. Xataa wuxuu ka caawiyey Premier League ay qaadeen 2006-dii uu ka caawiyo. Marka lama filaan bay ugu dhigeen macalinkii, labadii dhinac buu soo tababaray, hal mar buu u istaagay 52 daqiiq marka ciyaartu maray u sacbiyeen. Ranieri rag rag buu ahaa, waxa weeyaan wuxuu Leicester u qabtay lama ilaabi karayo. Waa ninkii horyaalkii dhammaa kooxii weyna ka dhex qaaday buu ahaa. Rice qudhiisu xalay in kooxdiisii la reebay oo xalay Frankfurt baa soo gudubtay, oo Frankfurt xalay dabaaldeg weyn bay ku dhufteen oo jabaahiirta xataa garoonka ay soo dhaafeen markay xalay tageen finalkoodii ugu horeeyey tan iyo 1980-kii. Marka xalay Europa League finalkiisba inuu gaareen nimanka la yiraahdo waa Frankfurt oo Barcelona usoo reebtay, West Ham oo ku daba dareen. Xalay 80-kiiba ugu dambeysay nimankan lagu leeyahay final gaareen, ugu dambeyntii xalay way gaareen. Taas waxay ka dhigan tahay dhammaadka Rice ee kooxda West Ham weeyaan. Ninkan kooxda way isaga baxaya, koox weyn baana raadinaya. Saddex mar oo heshiis loo soo maray wuu diiday. Xataa Moyes xalay raaligelin buu maalintuu bixiyay kadib markii wiil yar oo kubad soo qabta ah oo kubad usoo tuuray uu caro ugu yani ugu jaabay, yani wiilka kubad soo tuuray kadib intuu qabtay ku daba tuuray wiilka si caro leh. Kadib red card baa la siiyay, ciyaartan waa laga saaray. Odag waxaa marada ka dhacdayo, wuxuu yani maadaama kooxdiisa haraysa uu arkay wiil yar buu ku yara yani caroodayo. Waa ka haddaba finalka, finalada kan saddexda ah waxaa lagu ciyaarayaa muddo 10 maalmood gudaheeda ayaa lagu ciyaarayaa saddexda final ee Yurub: Conference League, Champions League iyo Europa League. Haddaba Conference League finalkiisa waxaa ciyaaraya Roma iyo Feyenoord, waxaana la ciyaarayaa May 25. Europa League finalkiisa waxaa la ciyaarayaa 18-ka May, waxaana ciyaaraya Frankfurt iyo Rangers. Kan ugu dambeeya baabkabiirkana Madrid iyo Liverpool baa ciyaaraya 28-ka bisha May. Saddexda final ee Yurub ayaa waxaa lagu ciyaarayaa muddo 10 maalmood gudahoodu. Intaa waa intaa. Marka waa kaayo tartamadii banooniga gabagabo u yimaaday May. Haddaad aragto waa banooni gabagabo ya. Waxa weya dadka maa laga nasanahay. May haddii hadda ciyaaruhu dhamaadaan, June iyo July waxay ku mashquulayaan kala iibsi iyo ciyaaraha saaxiibtinimo. Agost 6-deedna horyaalkaas soo laabanayo. Haddana yey cabaar baa la ciyaarayaa, haddana adduunka baa la dhexgelinayaa November ilaa iyo December. Kadib horyaaladaas soo laabanaya, waa sii soconayaan. Haddana waa sanadka siduu u taxnaanaya baan kugu darayaayo, waa kaayo. Marka kolley taas waa taa, iyadoo xalay xataa walow Arbig la reebay xalay, waxaa laga yaabaya weli wiilka khatarta badan ee la doondoonayo Nkunku, kaasoo Frenchmanku xilciyaareedku dhaliyay 32 gool tartamadoo dhan. Xilciyaareedkan waxaa jira ciyaaryahano khatar badan oo soo baxay oo isgadaya, kuwaasoo kooxo weyn in u ciyaaran doonaya xagga soo socda, suuqna laga doondoonaya. Ninkan hadda Milan baa kamid oo niman Carbeed ay gadanayaan. Midda kalena Arsenal laacibkeeda amaahda kaga maqan Reiss Nelson ayaa xal ilintu ka daadatay markii final uu la gaaray finalka Conference League. Wax weyn bay ugu dhigtay isna, amaah buu kaga maqan yahay kuwa ka. Intaa waa intaa. Haddaba Champions League waxaa 28-ka May ciyaari doona koox Spain iyo koox Ingiriisa. Haddaba Liverpool taariikhdaba u degaysa.
Taariikhdu waxay leedahay kooxaha La Liga ka socda ayaa ku guuleysanayay Champions League toddobadii jeer ugu dambeeyey oo ay la yimaadeen kooxo aan ahayn Spain. Yacni haddii koox Spain ay la timaado koox kaloo waddan kale ka socota tartankan Champions League finalkiisa, toddobadii jeer ugu dambeeyey Isbaanarku ay Champions League finalkiisa tageen, Isbaarka koobka iyagaa qaadayay. Waana sababta Liverpool looga digayo. Markii ugu dambeysay labadan ay ciyaareen, Liverpool iyo Realna, Liverpool baa koobka laga qaaday Champions League, waana tii ay ooyeen oo ay baroorteen, laakiin Klopp uu heesay habeenka, uu yidhi waan imaan doonaa, wayna yimaadeen, way qaadeen mar kale. Laakiin final kale weeyaan oo labadan ay ciyaari doonaan. Taariikhdu marka waxay leedahay ayaantan Spain maara looma helo weli. Burhaantis haddii Liverpool jibin doonto waan arki doonaa. Kibirka Spain ku jira hadday Liverpool jibin doonto waan arki doonaa, laakiin ayaantan hashac lama dhihin, hashac kululac lama dhihin in Spain final tagay koox kale ay ka qaado marka Champions League la joogo, waa waxaan dhicin. Bal fiiri, laga soo bilaabo tan iyo 2001-gii waaya waxaan ka hadlaynaa, waa wax ka badan 20 sano baan ka hadlaynaa, oo 23 sano ku dhow baan ka hadlaynaa. Madrid ayaa Leverkusen final la gaartay 2001-gii, labadii way ka qaadeen oo Madrid baa 2-1 ku qaaday. Kadib waxaa isla yimaaday Barcelona oo Spain, waxaa isla yimaaday koox Ingiriis oo Arsenal. Arsenal baa laga qaaday 2005-tii oo Barcelona baa 2-1 ku qaaday. Kadib waxaa isla yimaaday Barcelona iyo Man United, haddana Barcelona baa 2-0 ku qaaday oo Man United baa laga qaaday. Haddana Ingiriis iyo haddana waxaa isu yimaaday Spain oo haddana Barcelona ayaa ka qaaday kooxda Ingiriiska United oo berigaas Barcelona wax lagama qaban karin. Horta marka koowaad Rooney baa sida kuu sheegay, wuxuu yiri beriga ka layskama celin kari iyagu. Marka Man United iska jaabajaabaysanayeen, jaabajaabay ka dhigayeen, way ka qaadqaadayeen koobku. Midda kale, haddana waxaa isu yimaaday koox kaloo Spain iyo koox kale isu yimaaday, waa Barcelona iyo waxaa isu yimaaday Juventus 2004-tii, Barcelona baa 3-1 ku qaaday. Haddana waxaa isla yimaaday Real Madrid, Juventus baa isla yimaaday, Real Madrid baa ku qaaday 4-1. Waxaa isla yimaaday markii ugu dambeysay marka Real Madrid oo Spain iyo Liverpool 2007-dii, haddana Real Madrid baa qaaday. Marka waxaa lagu leeyahay toddobadii jeer ugu dambeeyay Champions League oo ay kooxuhu La Liga ka socda ay yimaadeen finalka ee ay la yimaadeen koox aan Spain ahayn, way ka qaadayeen koobko. Marka warkaas baa meel u yaala Liverpool oo hadday inkaar soo afjari doon arki doona, laakiin waxay Liverpool xataa la ciyaari doontaa koox burhaanteeda kacsan tahay, koox laga yaaban yahay, waa koox haddii minute daqiiqad ay dhiman tahay soo laabanaysa, Real Madrid. Ya anu berigii ay Ronaldo iyo balaayada joogeen awood cad bay ahayn, wax laga qaban karin, laakiin haddaba marka qaar waxaa is leedahay nin Real Madrid waa la iska celi karaa is leedahay, waana la iska celi karaa daacaddii, laakiin Real waxbaa wada war balaayaa la shaqaynaysa. Waa tuu Ancelotti ku leeyahay, ya Ancelotti waa tuu ku leeyahay annaga Real historyga kooxdan baa noo shaqaynaya, mar walba aan isdhahna waa dhimateen, ma historyga kooxdan noo kacaya. Ya marka waana sababtuu Kabel u leeyahay Madrid luckygeedu zaa'id weeyaan xilli ciyaareedkan. Nin waxaan ogaaday banoonigan horta awood banooniga, inkastoo Dani Alves leeyahay banooni lucky kuma jiro, laakiin banoonigu waa awood marka koowaad, laakiin waxoogaana u baahan tahay lucky, in yar baad ugu baahan tahay nasiibka. Real in nasiibkaas way haystaa xilli ciyaareedkan. Waa kooxdii ugu horeysay ee wareegga 16-ka, wareegga sideedda, wareegga semifinalka oo ay PSG, Chelsea iyo Man City la soo ciyaareen, inta ciyaaraheeda laga hogaamiyey ee layidhi waa hareen dadkan, still soo laabtay finalka Champions League yimaade weeyaan. Waa kooxdii ugu horeysay weeyaan ee wareegyada 16-ka, sideedda iyo semifinalka inta hogaanka laga qabtay ee layidhi kuwan waa hareen, ya waa ahaadeen lais yidhi, hadda soo laabtay weeyaan kuwa kan. Muraaday leeyihin ninka saas, ninka xaalkiisa saas yahay. Marka ninkan waxbaa dhahaya, marka xaaladda noocan kooxda ku jirto waxba mataqaanaa, waxbaa dhahaya iqaad, Champions League dhahaya iqaad, Madrid igu cimaamado, adaan kuu baahanahay, iqaad, Carabtii waa kaa diray, Chelseadii waa kaa diray oo waa kaa diray, nimankii Carabtii kalena waa kaa diray PSG, waxbaa dhahay igu cimaamo, jambaha dhahay iqaad, iqaad dhahay ka war waryahay. Markaa iska ilaali, iska ilaaliya ciidan Liverpool ay waa ogahay awood baa tihiine, laakiin banoonigan habeen bicid buu leeyahay. Ya 89 daqiiq City laga soo laabtay, Chelsea laga soo laabtay 90 daqiiqo, PSG wixii ku dhacdaad aragtay iyagoo ciyaartii hore wax kaleeyay. War hooy, nimanka iska jira. Midda kale, Maxamed Saalax oo xalay la abaalmarinayay ayaa waxa uu yidhi waa xilligii aarsiga. Waa hadalkii saddexaad ee isbuuc uu diraya Madrid. Mar buu hadlay, waxa uu yidhi intaanu Madrid final semifinalka ciyaarin, wuxuu yidhi anigu Madrid baan u baahanahay, City soo yiri, aniga maalin kasta inaan la ciyaara, anigu Madrid baan rabaa, City hay soo bixin caawa, Madrid ha soo baxday yiri. Macnaha waa fariin cad buu diray. Mar kale ayuu dana isbuucan fariin kale diray markay Madrid soo baxday habeen dhaweyd, 5 daqiiqo kama soo wuxuu yidhi mataqaanaa soo socda hadday caanidii kaga soo horeyso, yacni uu kala jeedo yaa Liverpool haddaan nahay jawaan haddaan idinka dhalay idinka baa comeback samayn kartii camal. Goolashu waa fardhis buu agteen, anigu goolashu waa ka fardhis.
Kanba goormay samaynaysiin marka aan soo laabanaysiinba haddaan jabaan idinku tiirino. Xalayna mar kale isagoo la abaalmarinayay Maxamed Saalax uu hadlay, waxaanu sheegay Liverpool afarleyda koob inay hadda ku fikirayaan sanadkan inay ku guuleystaan. Waxaanu Liverpool ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican Yurub iminka, haddaanu ahayn tan uu dunida ugu fiican. Xalay waa la abaalmariyey, waxaanu fariin cad u diray Madrid, waxaanu yidhi 28-ka May waxaan ku fikiraynaa inaanu tartanka ku guuleysano. Waxaana hadalkii Maxamed Saalax ugu muhiimsanaa ka mid ahaa mar la weydiiyey: "Maxamed Saalaxow, miyaad u malaynaysaa inaan la gaaray xilligii aarsiga ee Real Madrid?" Markaa uu ku jawaab: "Haa, kadib markii ay hadda ka hor naga qaadeen koobku, waxay ahayd maalin aada noogu xun bay ahayd, noogu murug badan." Ha, waqtigii aarsiga, ha, waa waqtigii aarsiga. Waxaa la joogar Maxamed Saalax xilligii aan marada ka ridi lahayn oo aan ka oysiin lahayn markooda baan joognaa buu leeyahay. 2008-dii Kiev waxaa ku dhacay Liverpool waxay ahayd wax niyad jab badan Maxamed Saalax oo koobkii waa laga qaaday. 9 san jirkan wuxuu sheegay inaanu iloobin dhacdada ka. Wuxuu sheegay habeenka haddaanu dhaawacmi lahayn inuu aaminsanaa in ugu yaraan wax uu qaban lahaa oo kooxdiisa koob ku hogaamin lahaa. Midda kale, Maxamed Saalax wuxuu aaminay Premier Leaguean inuu xagga City marayo. Sababta wuxuu yidhi Man City oo laga reebay Champions League way iska cadda horyaalka ku waalanayaan. Isagoo hadlay wuxuu yidhi yaa inay sanadkan Liverpool afar league koob ku guuleystaan middaa waan rajaynaynaa wuu yidhi, laakiin Man City wuxuu yidhi waa koox aad u adag, waana mid kamid a kooxaha ugu fiican dunidu. City mar walba waxay isku dayi doontaa inay horyaalka ku guuleystaan, mana ka joojin karnu leeyahay, inagana lama ciyaarayaan, balse waan arki doonaa waxa dhaca. Marka Maxamed wuxuu dareemayaa City oo laga reebay Champions League inay ku waalanayaan, wuxuu dareemaya inay ku waalan doonaan koobka kan ee dhagweynaha, laakiin kooxdiisa wuxuu ku tilmaamay inay tahay kooxda ugu fiican Yurub, ugu awooda badan waqtigan dunida. Waxaanu Madrid u sheegay waa xilligii aarsiga, haddaba kusoo kaca oo kusoo jiifta, wax idinkama soo horeeya, caan idinkama soo horeed cabi doontaan. Kambalow iyo comeback iyo kanaaho iyo kambalow iyo kaa iyo kulli kuwa way dhammaadeen, mara dhac isu diyaariyuu leeyahay. Laakiin jamaahiirtu waxay leeyihin Liverpool hayey garad Bale. Inkastoo Madridistu ay necab yihiin, waxay dareemayaan haddii habeenkaas Bale la safo xitaa oo beryahan aanu ciyaarin inuu Liverpool ugu shubi doono. Ilaa markii ugu dambeysay labadan final ciyaareen 2008-dii, isaga ayaa ka dhaliyay laba gool. Marka jamaahiirtu waxay leeyihiin Bale waa xayawaan bay leeyihiin markuu rabo, yacni Bale haddii ka waa ku dilaya wale, waa xayawaan, hadduu maanta go'aansan uu ku dilo waa ku dilaya. Macnaha hadii lasoo geli Liverpool wuu laayinaya way kala jeedaan. Xataa goolhayo kastaan war ama Alisson ha noqdo ama kii hadda kor ka dhalin jira ha noqdo, goolhayo walba ha noqdo, Bale habeenkuu rabo inuu ku waalo ku waala ay leeyihin. Macnaha Ilaahu muu Alisson xataa noqdo ay leeyihin. Mid kale soo bod wuxuu leeyahay hadduu xataa daqiiqada 80aad yimaado ya hat-trick buu ka dhalinayaa kuwa kaca. Jamaahiirta Madrid waxay aaminsiin marka war Bale lee diyaari leeyahay Ancelotti, war ninkaas hore ha u baxee, xil ciyaareedkan kulanka ugu dambeeya hala safo, Liverpool isagaa garanay bay leeyihin. Cala ayi xaal, waxaan hubaa oo ay u badan tahay xidig muslim ayaa sanadkan ku guuleysanaya Ballon d'Or, ciyaaryahan islaama ama Benzema ama Sadio Mane ama Maxamed Salah. Sida ugu badan tahay Maxamed Salah iyo Benzema. Xil ciyaareedkan bal fiiri, Benzema wuxuu dhaliyay 43 gool markuu ciyaaray 43 kulan, 14 gool buuna caawiyey. Maxamed Salah bal fiiri, xil ciyaareedkan 46 kulan buu ciyaaray, 30 gool ayuu dhaliyay, 15 gool buu caawiyey. Marka Ballon d'Orku kulanka lagu go'aamin lahaa waa finalka Champions League. Intaa waa intaa. City oo calaysana waa tan idinkaas City kacsateer u dulqaata. Ya waxaa la sheegay City suuqa ku waalatay, waxaanay qaadanayaan xaga soo socda saddex ciyaaryahan oo weyn, laba weeraryahan, waa Julian Alvarez iyagu ku gadan iyo Haaland plus Frenkie de Jong. Ha, City ciyaaryahan qad dhexe u baahan tahay iyo bedelka Fernandinho u baahan tahay qadkiisa dhexe. Marka City habeen dhaweed idinkaa kacsateen u dulqaata. City habeen dhaweed caraday carootay, shiiqa lacag kale laga qaaday. Waa City tagarash ay leeyihin, waxay leeyihin Guardiola wax ma tarayside ee shiiqa haddana dheh 200 milyan kalaan raba, ileen lacag in loo Champions League lagu qaado bad malaysaa. Markasta ciyaartoy waa soo gadgadan jirtay. Haddana warkaa maanta soo baxay, wargeysyada ugu weyn England ayaa cadadkooda maanta ku qoray in Guardiola uu rajeynayo kooxdiisa inuu soo adkeeyo xil ciyaareedka soo aadan. Waxaanu doonayaa in xagaga dambe haddana markale isku dayo inuu tartanka Yurub uu yacni tijaabiyo. Waa tartanka ku ceebeysan yahay, waa tartanka uu lixdii sano Man City uu joogo ku ceeboobay. Saddex jeer waxaa lagu reebay wareegga siddeedamaadka, Liverpool, Spurs iyo Lyon baa reebay. Welibana Monaco iyo Madrid isagoo lugta kuwaad garaacay ayay kusoo laabteen, isagu garaaceen. Niyadjabkii kasoo gaaray Chelsea finalka iyo tii habeen dhaweyd waa 6 sano oo guuldara ah. Iyagoo niyadjabsan bay Ingiriis kusoo laabteen, uu xataa qayb ka ahaa midkan Grealish murqaha weyn leh. Waxaa la leeyahay isna labadii gool ee habeen dhaweyd uu khasaaray 100 malyanlaha ayaa waxay noqon doontaa wax maskax culeys kala saari doona. Yacni ebel boqolkiisa milyan ayuusan ka mari dhalan, isagoo 100 lagu soo gatay ayuusan nin 100 ku fadhiya xataa u muuqan. Haddana habeen dhawd waxaa la yidhi labada gool uu khasaariyey yaa ayaa haddana ninka kanu pressure kale kusii noqon doonta oo aan ka harin oo lagu maadsan doonaa. Ilan hadduuna ninka labadiisa gool dhaldhalin lahaa helaya habeenka, yaa waa sababta banooniga aad fursad inay tahay ugu faaidaysto. Markuu labadiisa khasaaray buu Rodri ka dhaliyay laba gool. Waxay leeyihiin ninka kanu taas kama hari doonto. Haddana nintiisa ka haysato aabu haddana mataqaana tokol ugu sii darsootayba waa Grealish. Calaa ayi xaal, waxaasoo dhacay kadibba City iminku waxay qaadanayaan Julian Alvarez oo iyaga u gadan Xagga lasoo dhaaf 14 milyan ay kaga gateen Blade, River Plate. Sidoo kale Haaland baa u imaanaya baa leeyahay xilli ciyaareedka kan. Sidoo kalena Frenkie de Jong bay doonayaan baa leeyahay Barca ka qaataan, kaasoo xilli ciyaareedkan la heli karo haddii dhaqaale lagu maquuniyo Barca. War ninkan aan baryahan Xavi isagu isku fiicnayn. Weli waxaa jira ciyaartoy Man City mustaqbalkooda aan logeyn sida Raheem Sterling, Gabriel Jesus, Riyad Mahrez, Ilkay Gundogan, kuwaas heshiiskoodu ka haray kaliya hal sano. Xitaa maalmood Bernardo Silva wuxuu lahaa inaan isaga laabta baan doonayaa waddankaygii Portugal, walow uu sheegay, laakiin Man City meel ka fiican uu jirin. Mid waxaa jira kufsi lagu haysto Benjamin Mendy, dambeed bidix lagu khasaari weeyaan xilli ciyaareedka Man City markay u baahneedna waaba ka maxkamad iyo xabsi daba taagnaa. Guardiola qudhiisu 12 bilood heshiiskiisa ugu harsan, balse ninkan wuxuu isku dayi doonaa baa leeyahay inaanu City ka tegin ilaa uu dhagaweynaha u qaado xagaga dambe. Marka aad buu isku daya baa leeyahay inuu Man City dhiso. Saddexdaas ciyaartoy imaan doona baa leeyahay, Haaland iyo Alvarez plus Frenkie de Jong oo booska Fernandinho lagu bedeli doono. Macnaha Man City waxaa kaa yaabinaysa markii tusaalaha Minawid oo kale ay dhacday in Guardiola ciyaartoygiis muhiimka uu saaray, kuwa isku soo haray dhamays jaabajaabay noqdeen. Macquul ma la rabo. Marka waxaa la rabaa tiimkaaga marka kuwa la saaro, kuwa ku jira xataa inay wax qaban karaan oy rag u muuqan karaan. Laakiin haddaad mar saartid Mahrez oo De Bruyne aad saartid oo Rodri aad saartid, laga yaabo xataa maalin aad saarto Bernardo Silva ama Foden aad saartid, kuwa kusoo haray wax ma kasugaysi. Micnaa dad malaayacni u ciyaaro, iska ciyaaro ciyaaro weeyaan. Marka wuxuu rabaa Guardiola rag haddii Rodri maalintuu maqan yahay, Frenkie inuu dhexdaas qaban karuu doonaya, weerar halis inuu keensaduu doonaya. Marka idinkaa cididii ka caraysiyey u dulqaata. Toddobaadka kana Premier League kusoo laabanaya ciyaarta Newcastle, wuxuu doonaya inuu horyaalkiisa u dagaalamo maalinta Axadda. Midda kale, ciyaartoyga waaweyn sida Ibrahimovic, Haaland iyo Fabregas iyo kuwo kale ayaa ka qayb galay dugta Mino Raiola oo toddobaadkan lagu sameeyey Faransiiska, waana halka muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku noolaa weliba sanado badan. Monaco ayaa lagu duugay ninka kaaruntii, ciyaartoy badan baa ka qayb galay duugtiisa. Marco Verratti ayaa joogay, xitaa Simons baa joogay meesha, Nedved hore laacib hore baa joogay meesha. Raiola ragga wakiilka u ahaa waddanka geeriyooda raggan baa kamid ahaa idin muuqanaya. Kolley hadda wakiilo kale raadsan doonaan. Marka waa kaa todobaadkan dugtiisa rag badan baa ka qayb galayo. Ya midda kale, Kulusevski, Antonio Conte wuxuu sheegay in ninkan Spurs uu joogi doono. Ninku waa loo bogay maadaama saddex gool uu dhaliyey, sideed goolna uu caawiyey, 14 ciyaar uu kooxdu ciyaar. Wuxuu leeyahay rasmi baan u gadanaynaa. Potter wuxuu ka digayaa khatarta Ronaldo. Kulankii hore wuu ka dhaliyay Brighton Ronaldo, iminkan wuxuu ka digayaa khatarta Cristiano Ronaldo, kaasoo haddana isbuucan ay ka hor imaanayaan. Wala Brighton laga yaabay ayaantan isku soo dabadareen Arsenal iyo Tottenham, haddana United bay ka hor imaanayaanoo waxaa ka hor imaanaya Ronaldo maalin wadna ka dhaliyay. Iminkana wuxuu leeyahay Ronaldo qalad kale u samayn uu nagu ciqaabaya. Kulankii hore qalad baan samayn uu leeyahay, Ronaldo baana nagu ciqaabay. Man United ayaa Brighton qaabili doonta maalinta Sabtida. Arrimaha Mbappe maxaa ka jira? Waa been. Mbappe PSG lama sii joogi doono, heshiis 2 sano uma siixin. Warkaas waa war beeno, xalay warkan jiray oo laakiin waa la beeniyey. Hooyadii baa beenisay, waxay leedahay warka ku aadan Mbappe waxba kama jiraan bay leedahay, waa falso, kaasoo ahaa inuu heshiiska u cusboonaysiiyey PSG. Marka hooyadii Faisal Lamari, Faiza Lamari la iska dheh, Faiza waa diiday warka kahayo. Marka wili ninkan go'aan ma gaarin inuu Madrid ku biiro inuu PSG joogi doono, go'aan kama gaarin. Waa kahay Xavi isna wuxuu raadinayay ilaa hadda new Messi buu raadinayayo. Ilaa hadda kooxdiisa xilli ciyaareedkan wax free kick u dhaliya ma laha. Messi wuxuu ahaa nin Brazil ku dhalinaya, goolka caadiga ku dhalinaya. Barcelona weli wax free kick maanu dhalin xilli ciyaareedka kan oo dhanba 2022. Messi ayaa ahaa ciyaaryahankii ugu dambeeyay Barca free kick u dhaliyay, waxay ahayd May 2, 2021, kaas iminku PSG jooga. Xilli ciyaareedkan toddoba ciyaaryahan oo Barcelona free kick isku day inay dhaliyaan, waana keeni waayeen. Depay baa in badan qaatay, maanu keenin. 17 free kick oo xilli ciyaareedkan Barca ay tuureen, midna shabaqu lama gaarsiin. Toddoba ciyaaryahan baa isku day: Memphis, Varane, Philippe Coutinho, Jordi Alba, Ousmane Dembele, Gerard Piqué, Ansu Fati. Markuu Xavi kooxda ku cusbaana, Alba baa laba jeer tuuray, Piqué, Varane, cidna waa keeni weysay shabaqa. Marka waxaa leeyahay Barca waxay doonaysaa ciyaaryahan Messiyoobi kara oo goolna ku dhalaya, positionka dhalin kara, wax kasta dhalin kara. Ugu dambeyntiina maalinta maanta ah 199 maalmood ayaa ka harsan in la baaso koobka adduunka. Wallahi sanadka war arki doona cida ku guulaysata. Nabadgelyo.